Dhalay.
Warse wuxuu jiraa cumad ina laga dhig.
Dhig.
Waay, soo daa.
Soo dir giimka. Dhig cumaamadda. See dareemaysa? See dareemi? Tankii ilmaadareyaal dhiiggaygiyo dhiiggaa laga baray waryaa dhegeyso.
Mala isu ciyaar.
Halkaasaan.
Mala isu
Anigu mid tan labaana ma anigu ma sidaa goblani moodaysa?
Mee horta dhegeyso, mee waxaa la yidhi ninkan geemamka habeen walba u ciyaaraa, isagaa isu ciyaaraya baa lasoo qoriyay. War Xasana marintiisa.
Walle waarniyo inaad halkaa waad ka arki, halkaaba waad ka eegi kartaa nin waxaan bartaba i dhegeyso.
Waa saas wallahi, ma arkaysaa, waa saas, anuu isuma ciyaarayo.
Waliya billahi aniga waliya billahi waliya billahi war ragga dirayaba halkaa keeg magacaygaa ku duldhufo ku halkaa saaran Galmudug oo dhegeyso warya.
Ma eegi.
Habeenkii dagaalku na qabsaday.
Iimaan xumadaasi ma hayso, iimaan xumadaasi ma hayso, ma garata.
Dee waa maxay aflagaadadu?
De mee dadka eeg, maxay tahay dadka eeg baad ugu tiri, maxaan u eegaya dadka?
Dee ma su ciyaar samay dadka ii ciyaaraya eeg baan kugu uri magacyadooda.
Mee de ma rabo inaan eego, moogta waa ku ciyaaraya suma mara.
Ebeste haddaba iska Galmudug anigu dhaqankaa ma aqaanee.
Waayo, si shaksiyan wada hadlaynaa, ma garata, anigu shaksi baan kula hadlayaa.
Ilama hadli kartida Galmudug.
Horta midaan kuu sheegay, eeg, reer ma soo qaadi kartid, wax reeraa ma ka hadli.
Adeera waa lagu soo hadal qaadayaa Galmudug lacagtan maanaa le mise adigaa leh?
Oo markaa reeraha waad fasaxaysaa suma? Waayo, sii daaya, speech challenge baa yimid. Kusii daaya.
War waxbaa reebaniyow, anugu nin habar jeclaa baan ma naxariis baan aqaanaa.
Hadda reerkaaga waxa haddaan ka xidho, wallaahi mee waa lagu kala guuraya meesha.
Wallaahi bilaahi tallaahi adiga reerkaaga guuraya reer caruus.
Waay, afar afar sii daaya, afar wax sii daaya.
Afar ubax, ilaah baan ku dhaartay reerkaaga guuraya waniga dhaartay oo magaca Ilaahay afar ubax.
Waay, afar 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 weli.
Suga waa kibreeyada ku daaye alla hayaay.
Baan xujaynaynaa.
Tana way adkaatay.
Xujadaad u dirtaan baana samaynayna.
Yaa la xog ya maaniga.
Afar ba waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Taan ku dira daawo imaka.
Waa gaadhin, waa gaadhin, waa gaadhin, waa gaadhin. Haddaba dabka saara.
Dabka, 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 hura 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 Cumar bey dabal wey way adkaatay, waa isu soo baxaysteen.
Cumar
La waridaad geesi geesi dhalay.
Reerkaaga u yeedha haddaad.
Aw Cumar iyo maxaa qaldan?
Ah, ku sii daaya.
Weer ar Kulmiye ow la tolkii oo dhan meeshuu jooga hayaay dabalka inoogu ciyaareen maad reer ninka xukuma.
Waayahay.
Meel baas baan ka xidhayaa, xukun adag baan u dirayaa.
Aad baa mahadsantahay maayar, thank you.
Gantaal ku dhufta, gantaal ku dhufta.
May sugaysa.
Dhabalku yaanu inaga dhicin waa laynaga waa inaga ka horeyna.
Waa double, waa double.
Gantaal ku dhufta.
Waar ku sii daaya.
Dhabalka inagu ciyaara, gantaal ku dhufta ilmaha reer.
Maradaas waxaan ka bixinayaa koofiyadda ama wax kale ku xukumayna, ma garan.
Walla gata wax kalaan u diraya dee inaan waxa gantaal ku dhufta ka gaadhsiiya.
Koofiyadda u diraynaa.
300 miyaada?
Ah, anaa kaa sarreeya, amus amus muud gal.
Abu inaga sarreeyo challenge.
Waryaa.
Mujaahid Muuse bay bay landhere ugu celi inaader, ugu celi inaader, inaader oo hal daqiiqaan soo laabtay isagoo fooradu saarantay aan soo laabtay mawlido ha carari.
Saad u kacdahay, halka tegaysa?
Dee jeekin walaal, dee iskuulkiiba berri bilaamaye, hal daqiiqo walaal.
Oo berri, okay, sidaa way orod soo.
Haa dee fasaxii baa dhammaaday, berri baa carruurta iskuulka u noqonaysaa isu.
Way orod, way waa bal ku sii daaya. War ninkan xaguu qabtay? War waaban magala dadkaan soo qabanay, aad baa mahadsantihiin. War Amiiro waan ku salaamaya, caanihii carruurtana heesha waan ku salaamaya nin. Aad baa mahadsantihiin. War maayirka waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibeen. Waa iska dee magaranaysaa, qaraxada waa loo baahan yahay. Xagoanagii suuliga noogu galay odaygu. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay. Okay, war soo dhawaada, maayirka soo dhawaada. Cigaal soo qabta, dadka soo qabtay soo way doodii baan sii falanqaynaynaa aan ka hadlaynay intaasoo waa iska qaraaxo, waa iska caadi dhima laha. Okay, soo dhawaada.
War Liibaanow,
Ha.
Farahaad iga furdayn adeer.
Malxiiniyo.
Commentka maad akhriya, waxbaan soo qoray marka waad iga xidhay faraha iga faraha.
Waayo, ninkan la yidhaahdo Sakariya iyo Qaboojiyaha soo dhawaado iyo Maayir Fulay. Doodii baynu samaynaynaa. Aad baad ka qaaday, soo dhawaada. War bal Maayir soo dhawo. Maayir, maxaa ku dhacay? Caawa dhalinyaro caawa idaacaddu waa iska dhalinyaraysan, dhib ma leh, igu qaata caawa, ma garata waayo.
Qaraaxada iyo kaftanka iyo iska
Macnaha ma habeen walba serious lama noqon karo.
Nimanka baalka.
Ah, dhiman.
No, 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 ma qaraaxada loo baahan yahay isaga laftirkiisa inaad ka farxiso oo waxa weeye dee waa iska oo caadi weyn soo dhaweynaa arrimahaas oo kale. Dhiirigelinta dhalinyaradu may ka mid tahay.
Bal sida macnaha niyo dagaalkan labadan reer siday u wada deganaan karaan oo nabad ay ugu wada noolaan karaan, xaaladan sidee looga bixi karaa? Bal siidaa doodaasan furayna. War Qaboojiyaha aad u soo
Waad mahadsantay Mawlido inaadeer, thank you very much. Horta waa su-aal fiican. Waxaanan qabaa inaan ama ay la tahay inaanan si cadifadaysan anigoon cid u xaqlinaynin, bal inaan isku dayo haddii Ilaahay ka dhigo wixii Ilaahay garansiiyo. Ugu horeyn, dagaalka ka socda guud ahaan gobolka Sool, haddii aynu si kalaba u dhigno, markii hore wuxuu ku salaysnaa, wuxuu ahaa dagaal siyaasiya oo dowlada iyo dowladdii weynena Soomaaliya iyo waxaweeye maxaan ku idhahdaa China iyo Etoobiya laftirkeeda danaynaysay arrimahaas iyo waxa weeye dagaalku dagaal dee siyaasadeed buu ahaa. Wadamo waaweyn baa maarata faraha kula jiray. Markii ajendaha laga gaadhay oo waxa weeye inaad ogtahay in kala mooyin, haddii aynu taariikhda dib ugu yar noqono, Somaliland waxa lagu qabanayay maarata military training Berbere lagu qabanayay iyo Maraykanku dalalka Geeska Africa, maxaan ku rahdaa, tababaro iyo Somalilandna ku jirta uu ku bixinayay. Madaxweyne Muuse Bixi baa looga yeedhay Maraykanka, Congresska Maraykanka la kulmay. Yani danayn fara badan bay dunida ka qabtay arrintaasina, waa cabsi badan bay dhalisay oo dadka kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland ah. Markaa kadib waxaa la agaasimay ama la ururiyey guruubo ka shaqeeya Somaliland wiiqisteeda oo in muddo aba waxa weye maxaan ku rahdaa shirar Nairobi iyo Jigjiga iyo wadamo kaloo Afrikaba ay uga socdeen. Akhirka waxaa lagu guulaystay in dadka halkaa degan oo ah furaha keliya lagu furfuri karo Somaliland in la kiciyo, iyadoo qaab qabaliyaho waxaweye maxaan ku rahdaa loo adeegsanayo Mawlidu. Taasi runtii way suurto gashay oo ilduufyo fara badan oo siyaasadeed bay sameeyeen qolada xukuumadda maarata Somaliland laftarkeedu. Arrintaasi markii ay suurto gashay ee danihii lahaa maarata laga lahaa laga gaadhay, succeed wey, hawsha waa lagu guulaystay iyada. Marka markii dambe waxaa loo gudbay markaa dagaalka wejiyo kaluu yeeshay oo qabiilooyinkii iyo reerihii meesha deganaayo iyaga laftarkooda caadifadahooda la kiciyey ayaa qaar damaacay noqdeen. Imika tusaale ahaan qabiilka Hartiyo kale, haddana carabka ku adkay Dhulbahante, dee weerar bay soo qaadeen oo dhul aan lahayn bay raadsanayaan. Waxay maalin kasta reer miyigii halkaa deganaa oo aan iyagu dowlad iyo siyaasaduna shaqa ku lahayn bay laayeen. Arrintaasi waxay dhaxal siisay dadkii. In badan baa lala hadlay, warbaahinta laga hadlay. Somaliland laftarkeeda ama Isaaqba haddii aan si kale u dhigo, markii dagaalkaas halkaasi ka socday, waxa weeye kala badh ama maaragtay 51% dadka halkaa degani may ogolayn in soo la weeraro iyo in maaragtay militariga Somaliland gala toona. Taas waxay ku tusinaysaa gobonnimada iyo fahamka siyaasadda ay dadkani ka haystaan bay ku tusinaysay. Markii hawshaasi dhammaatay, dee new reerkii ciidamadu kasoo durkeena waxa weye ay ka yimaadeen damac baa galay ah inay dhulka waxa.